Doorashada ama soo xulitaanka senatarada laga soo dooran doono Koonfur Galbeed maalmaha soo socda, waxaad moodaa in waxyaabo badan oo maaragtay xadgudub ah ay ku jiraan, sida marka ay timaado, maxay ahayd iisheeg, power sharingkii ama awood qaybsigii ka dhexeeyey xagga qabaa'ilka waa lagu xadgudbay, iyadoo markii horeba guud ahaan habraaca loo raacayo senatarada sida loo soo dooranayo ay khaldanayd oo lagu soo koobay keliya in madaxweynaha maamulka markaa uu soo magacaabo. Ayaa hadda waxaad moodaa in meelaha qaar lagu xadgudbay awood qaybsigii xagga beeraha. Sidoo kale senataro Soomaalida dhexdeeda magaca ku lahaa, shaqo badanna soo qabtay, loo diiday in maaragtay iisheeg ay tartamaan oo aysan maaragtay soo gelaynin maanta ama maalmaha soo socda senatarada la tartami doona aan ka mid ahayn. Koonfur Galbeed marka waxaa laga filayaa runtii doorasho hal dhinac ah ayaa laga filayaa oo ku aadan senatarada qeyb ka mid ah maanta lasoo saaray runtii.
Way marka doldoleelada hadda kuu muuqda maxay yihiin? Marka ma waxaa kuu muuqata in nidaamkii awood qaybsiga beelaha wax iska bedeleen, mise waxaa kuu muuqda in dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya ee aragtida ku kala bedelan in hal dhinac uun ay hadda ka soo baxayaan shantan kursi?
Waxaa lagu xadgudbay guud ahaan awood qaybsigii senatarada sida ay beeluhu u dhex yaaleen. Qaar ka mid ah senatarada 2016kii ama 2016kii laba qabiil oo deegaan ah oo deegaan wadaag ah, ood wadaag ah ayaa ku tartantay. Hadda waxaad moodaa in qabiilo gaar ah loo xiray, sida qabiilka uu ka soo jeedo hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ka soo jeedo, qabiil kale oo shalayto maaragtay iisheeg si tartan ah awood qaybsi ah ku helay baarlamaanka Koonfur Galbeed dhexdiisa ka tartamayna maanta laga reebay. Sida aad la socotid, senatarada annaga Soomaaliya haddaan nahay, inkastoo dastuurka federaalka uu ka mid ahaa habkan aqalka sare, laakiin hadda ayuu noogu horeeyaa kuraasta aqalka sare. Qofkii senatar ah markay mudaxileedku ka kuraasta aqalka hoose, qofkii maaragtay baarlamaanka hoose ka tirsan markay mudaxileedku ka dhammaato wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo hadduusan isagu tanasulin. Waxaad moodaa markii horeba in habraacii lasoo qalday oo raalli ahaanshaha iyagu kalsoonaanta madaxweynaha meesha jooga keliya inaad adigu ku imaanayso. Tartan furan ma ahan. Galdaloolooyin fara badan ayaa ka muuqda in maaragtay la boobayo. Waxa ka soo baxayana waa la yaqaanayo, waxaa ka soo baxaya doorasho hal dhinac ah oo Villa Soomaaliya maaragtay iisheg ay hogaaminayso ayaa Koonfur Galbeed laga filan karaa. Waxayna keeni kartaa dhibaatooyin maaragtay dagaalo sokeeye ama iska hor imaadyo sababa oo maaragtay dhiig ku daata ayay sababi kartaa Koonfur Galbeed waxyaabaha hadda laga sameeyey oo senatarada sida lagu soo xulay. Waana runtii ka digaynay muddooyinkan ugu dambeysayba, waxay ahaayeen waxyaabaha aan ka digaynay
Laakiin Yuusufow, waad og tahay oo Kismaayo doorashadii ka dhacdaba doorasho hal dhinac ah bay ahayd ama mucaarad keliya ay kusoo baxeen. Ma jirin loolan ama tartan ay ka qayb galeen xubnaha taabacsan Villa Soomaaliya ama muxaafadkaba. Maxaa dhibaato ayay leedahay haddii Baydhabana sidaas noqoto, ayadana muxaafad un ka soo baxaan?
Dowladda dowlad goboleedka Jubbaland sida ay ku timid ama meesha ay ku joogtay waa la ogyahay. Ninka hogaamiyana sida uu ku yimid waa la ogyahay. Halka uu halgan iyo dagaal iyo dadaal uu ka soo bilaabay oo uu Kismaayo ku yimid waa la ogaa. Maamulka Koonfur Galbeedna hadda sida uu ku tegay meeshaas waan ognahay. Malaayiinta dollar ee maaragtay Villa Soomaaliya bixisay iyo dhiigga walaalihiisa oo halkaa lagu daadiyey ayuu ku joogaa. Marka maanta waxaa laga rabaa wixii meeshaas loo geystay, maxay ahayd ii sheeg, ayaa laga rabaa. Marka dad masiirkooda ka tashan iyo talina ayay kala yihiin runti.
Waaya, marka ayaan hore guddiga amniga ee Koonfur Galbeed go'aanay gaareen waxaa qayb ka ahaa inaanan murashax lasoo dhaweyn karin ama aan ololo doorasho laga samayn karin Baydhabo. Hadda xubnihii lasoo saaray ee shanta kursi aqalka sare ah ee ugu horreysay waxaa muuqata in hal dhinac un ay yihiin oo muxaafad un ay ka kooban yihiin, mucaaradkii loo diiday.
Waxaa jirtay kulamo ay qabanayeen maalmahan beelaha dega Koonfur Galbeed qaarkood, warqada loo diray ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha beesha caalamka. Waxaasoo dhan markaa isku soo aruuriso, maxaa is leedahay Koonfur Galbeed waa laga filan karaa doorashadeeda?
Koonfur Galbeed, ilaahayna ma dhahee, Koonfur Galbeed doorashada maanta, maxay ahayd, iisheeg, senatarada lasoo saaray dhibaatada ay keeni karaan dhibaatooyin yar ma ahan. Qofka waxaa la rabaa ama qabiilka waxaa la rabaa in odayaashiisii iyo oqaashiisii lala fariisto, oo haddii lala leeyahay xubinta ay ahayd cid lagala tashtay ma jirto. Sida aada la socotidba, horey way u sheegeen inaan cidina lasoo dhaweyn karin. Waxa maanta la sameeyey iyo kulamadii amniga looga hadlay oo murashax iyo halkan imaan karo oo lasoo dhaweyn karo ma jirto. Waxyaabahaas oo dhan ay soo sameeyeen waxay signal u tahay doorashada aqalka ee soo karo 69-ka kursi ee Koonfur Galbeed laga filan karo aqalka hoose sida ay u ekaanayaan ayay maanta dhacay. Taasaana markhaati u ah dadkuna maantay maaragtay intii baraarugsanayd horay ay u baraarugsanaay oo aan in badan oo dadka reer Koonfur Galbeed ka mid ah oo dal iyo dibad jooga maanta si fiican ayay u baraarugeen. Dadka Koonfur Galbeed ay wadeen waa jireen muddooyinkanba kulamo dal iyo dibad ka dhacaya. Markii ugu dambeysay waxay warqad u direen ama aan u dirnay, maxay, xafiiska prime ministerka iyo, maxaan ku idhaahdaa, beesha caalamka. Sidoo kale waxay ogeysiin ku ahayd xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ayay ogeysiin ku ahayd warqadaasi. Waxaana ku codsanay in si degdeg ah xorriyadiisa loo siiyo Sheekh Mukhtaar Robow intaan la aadin doorashada Koonfur Galbeed. Labo, in guddi heer federaal ah loo saaro gaboodfalladii iyo dhibaatooyinkii iyo dilalkii ka dhacay iyo xarigii sharci darrada ahaa ee ka dhacay Koonfur Galbeed 2018-kii. Saddex, in markaa kadib, maxay ahayd, shir guud oo dib u heshiisiineed oo loo dhan yahay oo dhammaan qaybaha bulshada iyo dadka maaragtay la dhegeysto ee mas-uuliyiinta ah reer Koonfur Galbeed ay ka qaybgalayaan lagu qabto Koonfur Galbeed, halkaana dib u heshiisiin maaragtay ay ka dhacdo. Markaa kadibna doorasho broseskeedu iyo habraaceedu ay raalli isaga yihiin Koonfur Galbeed gasho ayaan u baaqnay. Xafiiska prime ministerkana way gaartay. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay ra-iisul wasaaraha, maadaama uu dalka kusoo laabtay, in arrintaa deg deg uu eegi doono, runtii uu eegi doono.